Iyada oo maalmihii ugu dambeysay ay cabashooyin xoogan ay kasoo baxayeen dhalinyarada isboortiga ee reer Boorama, kuwaasi oo ka cabanayay dayactir la-aanta iyo habacsanaanta ay ka muujisay wasaaradda isboortiga Somaliland garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium, oo roobyadii dhowaan ka da-ay gobolka Awdal ay waxyeelooyin kala duwan ay u geysteen garoonkaasi. Garoonkani oo xidhan muddo ku dhow sanad ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda isboortiga ee Somaliland ay wax ka qabani weyday garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium. Ayaa maanta maray warbaahintu wax ka weydiisay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama xaaladda garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium iyo dayactir la-aanta habacsanaanta leh ee ay wasaaradani ka muujisay, ayaa waxa uu yidhi.
Garoonkan stadium ee Xaaji Daahir Stadium waxaa dhacay markii la roogii la dhigay, gabagabada mashruuca waxaa in la sameeyo fence-ka ama xayndaabka oo wax weeye aan mid quality lahayn in la adkeeyo oo kor loo qaado. Waxaa kaloo iyana timi runtii in laga sameeyo xagga, ma garanaysaa, laga adkeeyo oo VIP fiicanna loo sameeyo, dressing roomkii, qolalkii lagu labisanayeyna runtii laga hagaajiyo. Ayaa waxaa timi dee arrin dabiici xagga Ilaahay ka timi oo roobabkii dalka ka daayay ayaa sababay inay wax weeye damage uu soo gaadho oo gidaarka dumo. Arrintaana sababteeda waan idiin sheegaya. Garoonku meeshuu ku yaallo waa meel runtii biyo qabatin ah oo areadaasi ahayd meelo loogu talagalay beero ahaana jirtayba, sida laga runtii aan maqlay. Marka waxa weeye dhibaato xaggii dee cimilada ka timi iyo cirib dhulka ah ayaa keenay. Roobabkiibaa dumiyey deerkii, gidaarkii. Iminkana waxa weye waa la sameeyey, haddana mar labaad bay damage kala keeneen. Marka runtii dadaalkii xukuumaddu ay waday ahaa in garoomada la dhammeeyo oo isku jiray qaybna xagga xukuumadda ka imisay, qaybna xagga publica iyo dee ganacsatada iyo laga sameeyo, qaarna ay dowladaha hoose aan rabnay inay ku kabaan. Gabagabadiisii dalka waxaa ka dhacay crisis xagga dee dhaqaalaha oo laga wada warqabo, oo hoos u dhac baa ku yimi dakhligii guud oo abaaro iyo waxa saameeyey dhibaatooyin dalka ka abuurmay iyo xoolihii oo la joojiyey. Taasaa keentay inay xukuumaddu waxway dadaalkii ay waday hoos uu dib u dhac ku yimaado, oonu rabnay sanadkan inay ka horeyso. Hase ahaatee dee iminkana dadaalkeedii baa la wadaa. Wasiirku iminka wiigii hore, wiigan iminka waxay tahay horaantiisii buu yimi, uu la kulmay communitiga, dowladda hoose, badha saabka, guddi baa la sameeyey, dhaqaala lagu yaboohay, xukuumadduna way isku noqotay oo dadaalkeedii way wadaa. Insha Allah waxaan rajo weyn ka qabnaa bilahan iminka soo socda la dhammaystiro oo garoonka waxa weye uu noqdo garoon stadium oo la furo oo si fiican carruurta ay uga faa'iidaysato.
Isku soo wada duuboo, dhalinyarada kala duwan ee xiisaysa bahda isboortiga ee gobolkani Awdal ayaa baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland. Xayirnaanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama ayaa waxa ay timid kadib markii garoonka gudihiisa uu u baahday in la dayactiro. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.